Salaamun min Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalka. Wuxuu noqon doonaa mid aan kaga hadli doono kooxda kubadda cagta ee Los Blancos Madrid iyo weliba kooxda Deportivo Alaves. Kooxdan yar Deportivo Alaves oo timid garoonka Madrid, Alfredo Di Stefano ayay ku garaaceen, saddex dhibcood ay ka qaateen waqti mashaakilkii masaa'ibtu ay kusii siyaadayso naadiga Madrid. Habeen malaki aysan Madrid ay ahayn, Madridna malaki aysan ahayn, Zidane booskiisa cidna aysan jeclaysan doonin sababo ku aadan xaaladda adag ee kooxda ku jirto, bandhig liita, isla markaana kooxdu waxay ahayd midaan u qalmin xajmiga naadi weyn oo Madrid oo kale, ama xitaa qabyaareedkeedii lagu yaqiina aan lahayn. Waqti aada u liidata marka la eego qaladaadka xidiguhu, mashaakil biljumla dhammaan marka aanu ka hadlayno xidigaha difaacyada oo aad dareemaysid in xitaa marka la eego koox heerka koowaad xitaa aysan u qalmin. Markaan ka hadlayno xidiga Varane iyo Nacho oo aan ahayn kii marka kulankii hore aan amaanaynay, xitaa Vasquez marka la eego. Haddaba naadiga kubadda cagta Madrid masaa'ibtu way kusii siyaadaysa. Hazard oo sii dhaawacmaya, wuxuuna ku biirayaa liiska Valverde, Ramos, Benzema iyo xidiga kale oo kooxda ka dhaawacan. Haddaba waanu bilaabi doona, waanu sharixi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saxibadiina la wadaaga. Muhiima inay daawadayaal like inaad nagu dhiirigelisaan, aad baan idinkaga mahad celinayna. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Madrid, xidigo dhowr ayaa ka maqan. Dabcan weerarka Mariano Diaz baa loo soo qaatay, Jovic liiska kuma jiro sababo ku aadan markaasi ninkan ma cadeynin ninkan sababta uu ku maqan yahay, isla markaana ama dhaawacanya mise waa sida xaalkiisu lama cadeyn. Laakiin Courtois ayaa goosha ku jiray, Marcelo booska oo isagumandi ciyaarayay waa lagu soo bilaabo, markii dambe waa la bedelay. Xidiga Vasquez Carvajal ayuu bedel isagu ahaa, Nacho booska marka Ramos, Varane isaga ayaa ciyaaraya booskiisa. Marka laga hadlayo qaabkaasi, Toni Kroos isagu wuxuu ahaa mid markaa qadka dhexe dhinka bidixda ciyaarayay, qadka dhexe midigtana Modric, qadka burburyahana waxaa taagnaa xidiga Casemiro, Eden Hazard bidixda, afka hore Mariano Diaz, lagu daray xidiga Asensio oo maanta isagu la keenayay. Dabcan qaabkaas marka la yidhahdo, kooxda kubadda cagta Madrid bilowgii hore waxay isku dayday in ciyaarta la wadaagto, laakiin naadiga kubadda cagta ee Deportivo Alaves inay cadaadiso oo ay kubaddu qaadato ay go'doomiso ayay isku dayday. Laakiin noocma mashaakilku wuxuu ahaa daqiiqadii ugu horreeyay waa laga dareemay, sababtoo ah Madrid ma gudagelin ciyaarta oo si fiican ama sida ay rabtay ciyaartu ma aysan u gudagelin, sababtoo ah naadiga kubadda cagta iyado Deportivo Alaves marka ay soo dhaqaaqaan waxay lahayd kooxdu masaaxooyin, islamarkaana qaab ciyaareedka markaasi kooxda kubadda cagta ee Madrid waa uu caawiyey kooxdaas sababo ku aadan qadka dhacay kooxda kubadda cagta Madrid oo aada u liitay marka laga hadlayo cadaadis saaridii, weliba in aan fursado iyo masaaxooyin aan la siinin, isla markaan loo ogolaanin xidigaha kooxda kubadda cagta Deportivo Alaves in kubadda heerba heer iyagu ay soo gaarsiiyaan. Sidaas daraaddeed waxaanu aragnay kooxda in qaab ciyaareed aada u liita iyagoo qeybtii horeba ay la yimaadaan. Sidoo kale mashaakilku waxa uu ahaa marka la eego qaladaadka difaaca. Mar walba waxaad arkaysaa Marcelo isagu soo baxaya, waxaad arkaysaa xidiga Vasquez oo isagu soo baxaya, taas oo keenta marka in wadooyin markaasi waaweyn ee markaa gadaal laga furo, wadada Vasquez, wadada Marcelo, wadada yacni meelo la mari karo. Aad arkaysid markaasi xidigo dhowra, xidigaha markaa hal kubad oo counter attack hadday soo qaataan kooxda kubadda cagta Deportivo Alaves, laba taabasho markay taabtaan, midda saddexaad qeybta kooxda kubadda cagta Madrid garoonkeeda ayay imanayaan, ima boxka ayayba kusoo gaarayeen, taasoo ku tusinaysa marka mashaakilka xidigaha kooxda kubadda cagta Madrid qeybtii hore iyagu haysta marka laga hadlayo. Dabcan way sii socdeen kooxda kubadda cagta Madrid qadkeeda dhexe marka la eego, iyagoo isku dayeen ciyaarta ay guda galaan, laakiin waqti walba mushkilada ay ku qaadatay. Waanu arkaynay mararka qaar in iyagu tijaabooyin ay lahayn ama isku dayo xitaa Eden Hazard iyo weliba xidigaha kale, laakiin maanta ma ahayn sidii la rabay. Asensio wuxuu ahaa mid aada u liitay, sidoo kale Modric ma ahayn Modrickii hore. Casemiro noocma waa dadaalay, laakiin ma gaarsiisnayn Casemirihii hore. Marcelo dabcan waxaan ognahay weerarahaan inuu fiican yahay, laakiin mashaakil fara badan isagu ka jiro marka uu ka ciyaarayo qadka dhexe. Dabcan kooxda kubadda cagta Madrid waxay keentay marka intaa wixii ka dambeeyey inaanu aragno qaab markaas aan wanaagsaneyn iyagu inay u ciyaaraan, xitaa marka la eego bedeladii uu sameeyey macalinka. Dabcan kooxda kubadda cagta Madrid goolka koowaad ee laga dhaliyey dabcan xidiga Lucas Perez, dabcan rigooro bay ahayd. Rigooradaasi markii la dhigay kadib isaga ayaa dhamaystiray, inkastoo fursado dhowra ee halisa ee kooxda kubadda cagta Deportivo Alaves iyagu ay samaysay afar fursadood ilaa saddex, dabcan goolo u qalmay iyagu heleen, laakiin kama aysan faa'iidaysano. Haddii markaas iyagu ka faa'iidaysan lahaa, waxay noqon lahayd markaa natiijadu mid ka weyn marka la eego. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta Madrid ma lahayn markaasi qaab wanaagsan oo iyagu ay u ciyaareen marka la eego qeybtii hore markaan ka sheekeynayno, sababtoo ah qaab ciyaareedkoodu wuxuu ahaa mid aada u liitay kooxdu, mana ahayn kooxdu sidii la rabay. Sidaan waxaanu aragnay kooxdiisa inay ku dhibtootay xitaa in iyagu kubadda heerbeheer iyagu ay soo gaarsiiyaan ama markaa afka hore ee goosha Iyagoo ka faa'iidaysanaya xidigaha cajiibka iyagoo haystaan, laakiin ma ahayn qaabkii ay ku bilowdeen. Dabcan goolkaasi wuxuu ahaa mid waqti hore yimid, waxay keentay marka rajabel in kooxda kubadda cagta Madrid, iyadoo sidoo kale naadiga kubadda cagta iyadoo Alaves awood dheeraada siiyey, sababtoo ah macnawi ahaan wax weyn buu kaaga tarayaa goolka waqtiga hore haddii uu yimaado. Waxaanu aragnay markaasi in si fudud iyagu ay ku imanayaan goosha kooxda kubadda cagta Madrid. Sidoo kale mashaakilku wuxuu ahaa mid markaa muuqday islamarkaana la arkayay. Goolkaasi kadib waxaanu aragnay marka Madrid oo aan ahayn Madridii hore, taasoo aad garan karaysa qaladaadka labada xidiga Nacho iyo Varane oo aan jirin isfahan, islamarkaana aan ahayn labadii xidiga markaa kulanka Inter Milan isla ciyaarayay. Dabcan kooxdu qaab ciyaareed fiican bay kusoo muuqatay. Tan maxay ku tusinaysaa marka? Inuusan jirin deganaansho, in uusan jirin marka kooxdu heer siman isla markaana ku ciyaari karayso, sababtoo ah maalina way fiican tahay, maalina markaas iyadu waxay tahay mid aada u liidata, taasoo ku tusinaysa marka kooxdu in aysan balance lahayn, isla markaana deganaansho aysan jirin. Marba deganaansho haddii uusan jirin, waxay ku tusinaysaa mushkiladda kooxdu in ay sii soconayso, islamarkaana hal meel uusan marka aysan ku istaagayn. Sidoo kale goolkaasi kadib waxaanu aragnay iyadu mid markaa Madrid gebi ahaanba markaas iyagu laga dhalin kari lahaa saddex fursadood oo kale qaybtii hore kooxda kubadda cagta Deportivo Alaves. Marka qaar kooxdu isku dayayso, waanu aragnay gooshu way imanayeen, laakiin haddana ma aysan awoodin inay dhaafaan xidigaha kooxda kubadda cagta Deportivo Alaves, maxaa yeelay qaab ciyaareedka kooxda kubadda cagta Madrid ee culus iyo diyaarinta marka laga hadlayo kubadda iyo gaarsiinta afka hore ee goosha iyo weliba qadka dhexe xitaa inay soo gudbiyo, waxay ahayd mid caawiya kooxda kubadda cagta Deportivo Alaves. Islamarkaana adiga kooxda waa fiicanta Deportivo, way dadaashay, dadaalkeedu ma la hoos dhigi karayo, laakiin waxa uu sabab ahaa qaab ciyaareedka liitay ee kooxda kubadda cagta ee Madrid. Qaybtii dambe markaanu ka hadlayno, waxay ahayd kooxdu mid isku daya ay sameynaysa, laakiin haddana mid aan wax badan ka suurtoobin. Waxaanu aragnay goolka labaad u yimid dabcan qalad markaasi dhaafaysa, markaana xidiga Courtois isagu mas-uuliyadiisa weli xidigaha kale ayaa xamilaya marka la eego, iyadoo goolkaasi muddo dheer goolan laga dhalin isagu uu noqonayo rikoorkaasi uu ka jabay. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Madrid, shantii markaasi lagu leeyahay rigoore ugu dambeysay waxaa laga dhaliyay saddexdii kulan ee ugu dambeysay. Ka waran hore 52 kulan bay ugu qaadatay in shan rigoore lagaga dhaliyo. Macnaha rigoorooyinka imanaya waxay yihiin markaasi waa lasoo shaqeeyey, waa sax, laakiin qaladaad adiga aad gelaysid ee bokiska aad ku gelaysid ayuu ku imanaya marka la eego, ama Nacho ha galo ama Varane ha galo ama xidigaha kale ha galaan, laakiin bokiska marka lagu galo ayay ku imanayaan. Natiijada markaasi qalad aad gashay ayay muujinaysaa iyo difaacaaga oo liita ayaa natiijadiisu ay tahay horta rigoorooyin ku imanaya. Taana waxay keentay marka 52 kulan wixii markaas hore ugu samaysay Madrid ayaa la tilmaamayaa hadda inay ku barbaraysay keliya saddexdii kulan ugu dambeysay shan rigoore baa laga dhaliyay, taasoo markaasi mashaakilkeeda muuqanaya. Imaan adiga kubadda cagta Madrid goolka laga dhaliyay wuxuu ahaa mid banaanka markaasi dabcan kadib markii kubaddu ay soo qaldoontay. Waxaanu aragnay mar goolkaas wuxuu ahaa gool banaanka lagaga dhaliyay Madrid. Waxa ay ahayd 2019-kii, Villarreal ayaa markaasi xidiga la yihahdo Moreno ayaa ka dhaliyay. Tan iyo waqtigaasi ma jirin gool banaanka laga dhaliyay Madrid oo horyaalka La Liga, laakiin haddana ugu dambeyn waa hadda laga dhaliyay. Sidoo kale Madrid iyadu waxay noqonaysaa marka kulankii saddexaad ayay markaas iyo garoonkeeda ku guuldaroonaysaa xilciyaareedkan dhammaan tartamadooda. Marka laga hadlayo shan kulan ay ku ciyaartay, laba keliya bay guuleysteen, saddexna waa la garaacay. Macnaha waxay tahay garoonka Madrid banaanka markay u baxda ayayba kaga roon tahay marka laego, sababtoo ah shanta marka laga hadlayo ugu yaraan haddii saddex ay badin lahayd ba xitaa waxay kutusinaysaa marka laba keliya inay badisay. Waana markaasi fiiri, saddex kulan in garoonkeeda lagu garaaco, 31 kulan bay hore ugu qaadatay baa lagu leeyahay. Haddii waa 31 kulan ayay hore ugu qaadatay in saddex kulan laga badiyo, waqtigaasna lix barbaro, 22 guula iyo weliba markaasi saddex guuldarra ay haystaan. Laakiin hadda shantii kulan ugu dambeysay saddex guuldarra bay haystaan, isla markaana keliya laba guula ayay haystaan xilciyaareedkan kulamada garoonkooda ay ku ciyaareen dhammaan tartamadoodi. Alves dabcan goolka markaasi iyagu ay dhaliyeen waxa uu ahaa mid markaasi qalad ka yimid xidigaha, isla markaana banaanka iyagu dabcan kooxda kubadda cagta Madrid looga dhaliyay. Haddaba dhaawaca Hazard wuxuu yahay mid mushkiladda kusii badin doona kooxda kubadda cagta Madrid, iyadoo la baari doono britolna la ogaan doono xaaladiisa caafimaadna lasoo xadidi doono. Dabcan Zidane waa ka hadlaya wixii warara barnaamijka Maxaa Cusub ayaad ku daawan doontaa, laakiin wiilkan dhaawac ayaa isagu markaa u sheegtay kadib markii lugta lagu dhuftay. Dabcan rigooro bay ahayd ma ahayn ayaa buuqa ka taagnaa, laakiin ma rabna inaan galno jadalkaas. Lakiin arrintaan ka hadlayna waxay tahay xidigan isagu jug inay soo gaartay, isla markaana uu dalbaday in ciyaarta laga saaro uu ka baxo, taasoo markaa macalinka uu fuliyey dalabkiisii. Isaga ayaa la sugi doonaa, sababtoo xanuun ayuu dareemay baa.
Layidhi taa marka mushkilada markaa xidigun ay haysato. Haddaba kooxda kubadda cagta Madrid ma u ahayn habeen weyn, qaabciyaareed aada u liita, mustawa aan u qalmin kooxda kubadda cagta ee Madrid. Mustawa la dhihi karaya waxay ahayd koox iska dhexdhexaada oo heerka marka la eego. Dabcan naadiga kubadda cagta Madrid heerka ay kaga joogto horyaalka waxay tahay mid markaas aan u qalmin, kaalinta markaasi afraad bay ku jirtaa. Sanadkan haddii Champions League loo soo baxaba nasiib la leeyahay ayuu xaalku u muuqdaa, sababtoo ah naadigu ma marka la eego qaabka iyagu ay u ciyaartay ma ahayn qaab caawinaya marka la eego, sababtoo ah mushkiladda iyadoo dhaawacyo ay jiraan haddana xidigaha garoonka ku jira ma ahayn marka la eego xidiga dabaqiya afkaarta macalinka. Sidoo kale afkaarta macalinka waxay ahayd dabcan kubadaha counter attack la cadaadiyo kooxdu la dhaliyo, awoodda jiraaneed macalin aada ugu fiican. Laakiin marka la eego dhammaan waxaad dareemaysaa in waxyaabahaas oo idil aysan ka soconin kooxaha, maxaa yeelay aad bay ugu dhibaatoonaysaa Madrid, sababtoo ah markaad eegtid qaabciyaareedkaas iyo qaabkaasi markaa fursado dhowra intaa haddii ay soo martay Madrid, haddii ay ka faa'iidaysan weysay La Liga sanadihii ugu dambeeyay, La Liga aad bay ugu dhibaatoonaysa, waan ogeyn, isla markaana Barca iska haysatay marka la eego iyo cagsigeeda Champions League ay haysteen. Sidaa daraadeed hadda marka laga hadlayo La Liga, tartanka maxalliga waa muhiim. Zidane wuxuu isagu sheegay in maxalliga muhiim uu yahay. Sidaas daraaddeed hadda waxay ku jiraan kaalinta afaraad, 17 dhibcood bay leeyihiin. Kaalinta markaa koowaad waxaa ku jira Real Sociedad iyo weliba markaasi Atletico Madrid oo kaalinta labaad ku jirta iyaduna. Sidoo kale marka la eego, ogsonow kulan baa u harsan Atletico Madrid, saasay tahay 23 dhibcood bay haystaan, adiguna waxaad haystaa 17 dhibcood. Macnaha waxay tahay waxaad u baahan tahay in kooxda wax badan aad ka bedeshay, isla markaana horyaalka sidan Madrid miyay ku qaadi karaysaa? Fikirkaaga ka dhiiba daawade, sii share garee commentiga hoose, asxaabta markaasi akhlaaqdaada wanaagsan commenti ka tarjumaya nagula wadaag. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Salaamun min Allahi calaykum.